Oo aad si fiican u xasuusan kartaa qashinka in waddada laga qaado ama aan qashin waddada lagu tuurin. Diinteennana iimaanka waxyaabaha oo ay aad iyo aad u sheegtay ama ugu yar bay ka mid tahay. Soo gaaray ama in kala hadlaya dhiirigelinta dhalinyarada channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe our channels si aan u gaarno more people oo messagekeenan uu taabto dad badan oo aan ogeyn inay muhiim tahay dhiirigelinta dhalinyarada. Maanta waxyaabaha aan ka hadli doono waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo success principle ama sirta guusha. Sirta guushu waa mid u dhaxaysa dadka Alla abuuray oo dhan ee aanan khaas u ahayn qof ama dad gooni ah, colorkay doonaan ha ahaadaan, meeshay doonaanna ha ku noolaadaan. Waxaan rabaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, sirta guusha inaanu maaragtay maanta isla falanqayno. Anoo jeclaan lahaa in badan oo ka mid ah, laakiin waxaan soo qaadanaynaa saddex waxyaalood. Sida aan horeyba u sheegnay, sirta guusha waxay u qusaysaa ama ay waxtar u leedahay qof kasta oo isticmaala, laakiin qof ama dad ama gooni u leh ma jiro. Tusaale ahaan, haddii masagada aad abuurato, masagadaas aad abuuratay waxay ku xiran tahay meesha aad ku abuuratay iyo sida aad u abuuratay iyo wakhtiga aad abuuratay, laakiin wax kale oo ay saamayn ay ku leedahay ma jiro, ama diin ahaantaada ama color ahaantaada ama meesha aad ku nooshahay. Maxaa yeelay, masagadaas soo bixideedu waxay ka mid tahay principleska Allah subxaana wa tacaala, wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala casiiska ah ama raxmaanka ah ku sameeyey si caam ah raxmadda adduunka, qof kasta oo wax qabsada in uu resultigeeda adduunkan uu ku siiyo. Sidaas darteed, haddii maanta aan wax tuurto, aad dhulka ka tuurto, ma aadayaan kor, waxay aadayaan hoosay aadayaan. That is what success principle is. Waa sharciyo ilaahiyan ah oo qof kasta oo ka shaqaysiiya ama qof kasta oo shaqo ahaan u qabsada u shaqaynaya. Waxaad arkaysaa dadka inta badan oo ku dhahaya markii aad ka dhagaysato qof gaal ah oo "Waxaas diinteenna lagu sheegay, waxaas diinteenna lagu sheegay" ku dhahaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, success without diin ma jiro, diin without successna ma jiro. Waa hand to hand waay. Ilaahay baa diinta iskale subxaana wa tacaala, success principlekana isagaa iskale, qofkii isticmaalayna u shaqaynaysaa. Waxaad si fiican u xasuusan kartaa haddaad Soomaali tahay, ama London ku noolow ama US ku noolow ama Islii and Nairobi ku noolow ama anywhere Soomaaliya ku noolow, waxaa success principle ka mid ah oo aad si fiican u xasuusan kartaa qashinka in waddada laga qaado ama aan qashin waddada lagu tuurin. Diinteennana iimaanka waxyaabaha oo ay aad iyo aad u sheegtay ama ugu yar bay ka mid tahay aan waddada ku durkin is a success principle waaye, inuu waddooyin waaweyn dadku ay leeyihin. Marka success principleka laguu sheegayo waa waxyaabaha caamka ee dadku wada isticmaalaan ee diin ahaana. Diinta iyo successkuna waa hand to hand, ma kala maarmaan. Aan u gudagala marka saddexda waxyaalood oo aan aad u jeclahay in aanu ku dhiirigelino qof kasta oo Soomaaliya, siiba dhallinyarada, annagoo hadda ogaanayna inaan dhallinyarada dhiirigelino inay la mid tahay inaan bulshadeenno dhan wada dhiirigelino, oo qofku uu diin ahaan wuxuu u arko uu u fahmo inay success ahaan tahay. Success without diin inaysan jirin, diin without success inaysan jirin. Adduunyadan nimcada iyo wanaagga yaalla, waxa ugu fiican uu qofku uu success ku noqon karaa waa inuu inside-ka ka dhisan yahay. Inside-kana kama dhisnaan kartid oo success kama dareemi kartid haddaadan principles lahayn. Principlesna ma jiro ka fiican midda Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay ee Allah soo dejiyey. Marka saddexda qaybood aan maanta raba inaan ka hadlo waxaa waaye, midda ugu horreysa oo waxaa la yidhaahdo waaye awareness iyo control. Awareness iyo control, qofka in uu taxadar leeyahay, awood uu wax ku controlana leeyahay. That means awoodda awareness-kaagu ma ahan inaad only meesha aad ku nooshahay keliya aad aware ka tahay, ma ahan environmentiga inaad aware ka tahay, laakiin midda aan rabo maanta in aan midida dhex geliyo waa awarenesska la yidhahdo thought awareness, sida uu qofka bilo aadanka u fikiro iyo fikirka fiican iyo qofka inuu controlka leeyahay waxa maskaxdiisa soo galaya, because ficil kasta oo aad nolosha samayso waa dareen ama thought maskaxdaada soo gashay. Waa waxaa la yidhaahdaa 450 thoughts, 450 thoughts ama idea ama things baa maskaxda qofka bini-aadanka soo gasha every daqiiqad, waxayna kugu yeelanaysaa saameyn.
Haddii aadan awooddaada ka shaqaysiinin oo aadan control u yeelanin waxa maskaxdaada soo galaya, macnaheeda waxaa waaye awood uma lihid albaabka gurigaaga cidda maamulanaysa waay. Awood uma lihid albaabka gurigaaga cidda maamul. Tusaale ahaan, haddaad gaari leedahay ama kabahaaga lagaa xadaayo ama gaarigaaga taayirkiisa, waa u dagaalamaysaa. Maxaa ugu dagaalami la'dahay in aad mas-uul ka tahay ood aware ka tahay thoughtka maskaxdaada soo gelayso ee kugu samaynaysa saamayn nololeyd inaad qofku controlsho? Without control, thoughtka maskaxdaada soo gelaysaa ku controlaysa. Hadday ku controlsana, waxaa overtake samaynaya waxaa la yidhahda feelingka. Hadduu feelingku overtake kaa sameeya ama dareenku kaa sameeyana, waxaad la mid noqonaysaa sida xoolahoo kale oo aan dareensanayn waxa fiican iyo waxa xun. Waa number one qodob waay. Number two qodob oo dhallinyarada dhisideeda noo aan aad uga hadalna waxaa ka mid a confidence baa ka mid a. Waxaan rabaa maanta inaan confidencega ama kalsoonida waxa la yidhahda xoogaa yar hoos u galo, sida ay u sharaxaan dadka khibradda u leh ee aanu aad iyo aad maaragtay uga barano. Hadda confidencega waxay ka dhigaan waa saddex qaybood waay. Waxay ka dhigaan esteem, waxay ka dhigaan image and waxay ka dhigaan worth it. Waxaana rabaa inaan saddexdaas insha Allah tacaala noo kala qaaqaado oo afkeenna hooyo, oo aan jeclaan lahaa dad badan oo maaragtay tafatur noogu samayn karan inay arrintaas nagala qayb qaataan mararka dambe. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa esteem. Esteem, it's what you feeling in inside. Waxaa la yidhahdaa confidence ama kalsoonidu waxay ka bilaabataa qofku gudihiisa waxa uu ka dareemayo. What did you feel in inside? Insideka adiga keliya og, cid kale ma oga. Waana meesha controlsha outsideka iyo imageka controlsha. Dad badan waxa insidekooda ku jira hadday inta meel fadhiistaan dadka la share garayn lahayn, waa laga carari lahaa sida qashinkii oo kale. Laakiin inaad adiga ogaataa lagaa rabaa, maadaama number one ay ahayd awareness of thought, number two insidekaaga oo esteemka waxaa la yidhaahda inay muhiim ku tahay inaad adiga fiiriso what is your inside. Haddii insidekaaga markii aad yareed aad kusoo kortay inferior ama cabsi aad kusoo kortay, haddaad kusoo kortay xornimo darri aadan thoughtkaaga share garayn karin, haddaad kusoo kortay cariiri, waxaad outside waxaad ku weynaanaysaa, saasaad ku weynaanaysaa. Tusaale fiican ood arrintaas ku dareemi kartana waxaan rabaa inaan kuu sheego: cunuga markuu kindergarten yahay, haddii su'aal la weydiiyo gacantu taagaya. Markuu four grade soo gaaro, gacanta ma taagaya. High school warkeeda ha sheegin. Dadka inta badan, dadka appearancega, dadka ayaga la midka oo friendskooda iyo ah keliya ba waxay ku dareemaan confidence ama kalsooni ku dareemaan, kuma dareemaan dadka kale. Waxayna arrintaas ka timaadaa esteem wax la yidhahda, self esteemka wax la yidhahda waa gudahaaga waay. Waxaad u baahan tahay guduhu, sida diintuba sheegtay, waa muraayadoo kale waay, way wasaqowdaa, waana la dhaqi karaa. Qalbiga insidekaaga inaad dhaqdo, waxa ugu fiican oo lagu dhaqano waa success principleska oo aan ka hadlayo diinta ah, inaad naftaada u sheegto ood mar walba u akhriso: qof kaa fiican adduunkan ma jiro, but in the same time qof adiga kaa xun ma jiro. Wax kastoo adduunkan yaalla adiga Alla subxaana wa tacaala kuu sameeyey, adna waxaa laguu sameeyey inaad Allaha iskale caabudo. Insidekaaga inaad saa u sheegto waay. Waa inaadan weligaaga Allaha insidekaaga negative way aadan qofna comparison isku samayn. Yes, inaan tartanno diinta Islaamkaa qabto, waatan Ilaahay leeyahay tartama oo wax wanaagsan u tartama. Laakiin markaad tartamayso, qofku wuxuu kaaga sarreeyo, kaaga fiican yahay u qir, ka baro. Macnaheeda maaha inaad put down isku samayso, dhahdo oo self esteem kaaga disho. Number two oo aan isla wadno confidence aan weli jarjarana waxa waaye waxaa la yidhahda image. Image is what I show other people in outside. Waa sidaan u labisanahay, waa saaad u labisantahay, waa waxa aan waqti badan gelino, waa waxa aan tusno inaan dadka nahay waay. Laakiin imageku wuxuu muhiim ku yahay esteemka, waxaana imageka dhisa esteemka. Insidekaaga waxa aad ka dareemayso inuu imagekaaga fiican yahay. Waxaa la yidhahdaa goal waa image waay. You cannot ever achieve a goal unless you have good image in you, because waa inaa imagine garaysaa goalka aad gaarayso. Maxaa yeelay aniga iyo adiga midna ma oga futureka waxaan noqonaynaa, laakiin the only way we can imagine outside that picture inaan wax noqonayno goalkeena waa imageka nafteenna aan ka haysano iyo abilitygeena aan aaminsannahay iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan tala saarano oon dhahno insha Allahu tacaala saasaan noqonaya. So waa inaad aamintaa imagekaaga. Waxaa control waa inside. Imagekaagana waa inaad dadka ka dhistaa oo aad u dhistaa imagekaaga wax fiican. Dadka laba nooc baad arkaysaa: qof ku dhahaya maxaana imagekayga iga quseeya, ma I don't care anybody, ala sidaan u ekahay muhiim waay. Dadka adduunka ku nool waxa ay kaa aaminsan yihiin oo image ahaan kaaga aaminsan yihiin waa wax muhiima. Waxaa jira waxaadan aware ka ahayn, sida thoughtka oo kale, imageyo aadan naftaada aware ka ahaynaa jira.
Have close friends, dad kuu dhow oo imagekaas kaala taliya ama kuu sheega yeelo. Midka ugu dambaysa oo saddexdaas confidencega sida u qaybsan tahay waa worth it, waxa aad u qalanto. Waxa aad u qalanto number ma laha. Tusaale ahaan, ishaadu meeqay u qalantaa? Tusaale ahaan, meeqay gacantaada u qalantaa? Kindigaaga meeqay u qalantaa? You are worth it. Any amounts of money baad u qalantaa, laakiin waa inaad naftaada aaminsan tahay, waa inaad naftaada gadi karto. Waxaan xasuustaa markii iigu horreysay ee qof PhD haysta aan interview ka qaadaan xasuustaa. Markaasaan waxaan weydiiyey, gabar ba ahayd, waxaan weydiiyey markaan ka helnay waxyaabihii ay qaban lahayd baa waxaan weydiiyey, "Meeqaad salary ahaan ku bilaabaysaa?" Aad baan uga naxay. Wuxuu kaloo ii sheegay saaxiibkay oo isaguna ka shaqeeya meelaha dadka interviewga looga qaado, dadka imageka ay naftooda ka qabaan iyo worthiga iyo esteemkaas sida uu u dhibo xataa qofku inuu shaqo helo. Waa inaad aaminsan tahay you worth it more in life. Waxa aad aaminsan tahay ama waxa aad u qalanto wax la xisaabin karo maaha. Marka koo waxaan ka soo hadalnay awareness iyo control, kan oo saddexdan confidencega u kala baxa oo kala esteem, image and worth it. Midda ugu dambaysa oo aan rabo insha Allah tacaala inaan ku soo gunaanado waa waxaa la yidhaahdo expectation, malaha. Haddii aadan wax wanaagsan nolosha ka malaynaynin, wax wanaagsan xeradaada ma soo gelaya. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay, maaragtay, iweydii, waa ku siinaya. Nebi Maxamed baa sal Alla alay slam wuxuu ku leeyahay, addoonku wuxuu Ilaahay ka maleeyuu ka helaa. Adiga noloshan waa inaad ka malaysaa in aad wax wanaagsan helayso, waa in aad wax wanaagsan gaarayso, in aad wax wanaagsan achieve garaynayso. Malahaagu always waa in uu high yahay. Waay meesha aad joogto ama meesha aad maraysa, malahaagu waa in uu ka sarreeyo. Waa inaad aaminsan tahay inaad wax wanaagsan u qalanto. Dad badan oo annaga naga mid ah, labada hore oo aan ka soo hadalnay oo ah inuusan qofku aware ka ahayn, thoughtkiisa controli karin, confidence inuusan ku qabin qofka uu yahay, baa waxaa hoos u dhigtoo dhulka gelisa in uu nolosha ka haysto expectation foolxun uu ka haysto. Waay arag dadka nolosha expectationka highga kale, aniga adiga nagama ficlan, laakiin image fiican bay naftooda ka leeyihiin. Then they envision in that image in a goalka ay nolosha ka leeyihiin, and they build their self image and they achieve that goals with help for Allah. Waa gaari kartaa. Soomaalidu waxay dhahdaan, si kastoo maahmaahdaas xoogaa xadgudub ku jirto, "Rag tashaday cir waa toli karaan taaka labadeed. Rag tashaday cir waa toli karaan taaka labadeed." That means haddii aad adigu isku tashato, haddii aad adigu expectationka nolosha aad ka leedahay uu fiican yahay, wax waliba Ilaahay kugu garab galo, waa gaari kartaa. Waa inaad saas aaminta. Waay expectationkaagu waa inuu high yahay. Waay expectationkaagu waa inuu ka sarreeyo waxa calooshaada ku jira. Waxaan rabaa saddex waxyaalood ama saddex leveloo nolosha qofku uu joogo. Waa inaad mar walba midka ugu sarreysa joogtaa. Waxaa qofku joogaa nolosha oo expectationkiisa ku gaaraa waxa la yidhahda struggling. Maraad noloshaada iyo biilashaada struggle kula jirto, maraad nolosha success dhadhamisay ood xoogaa raaxaysan kartood, meel hawo fiican iyo nimco iyo aad ku jirto. Midda saddexaad oo la yidhahda significance, mar aad dadka kala gaari karto. Noloshaada mar walba waxay qiimo ku yeelanaysaa oo aad ku noqonaysaa qof fiican inaad dadka kala gaari karto oo wanaaggaaga ummadda kala gaari karo, dhibkaagana aad ka haysan karto. Wanaaggaaga waxaad ummadda kale ku gaarsiin kartaa inaad nolosha high expectation ka haysato oo aad goal fiican ka leedahay oo aad meel fiican u socoto. Waxaan marka hadalkay kusoo gabagabeynayaa, number one, aware ka noqo waxa maskaxdaada soo galaya. Yuusan maskaxdaada noqonin freeway cid walba iska marto. Waxaan akhriyey buug la yidhaahdo 7 Days of Diet, oo 7 maalmood lagu leeyahay naftaada fiiri waxa soo gala. Bal qalin iyo warqad qaado, 7 maalmood waxaad fiirisaa ama hal saac fiirisaa meeqa maskaxdaada thought soo gasha oo negative. Waxaad dan isweydiisaa why. Number two, naftaada self imagekeeda kor u dhis, esteemkaaga dhis, imagekaaga dhis, waxaad dhistaayoo kale worthikaaga dhis. Dan ugu dambaysana waxaa waaye have high expectation in life, expectation high a nolosha kala ho. Wax allaala waxa aad rabto inaad samayso, waxaad aamintaa inaad ka noqon karto number one inaad tahay. Fadlan, haddaad channelkeenna ku cusub tahay, subscribe, nagala mid noqo dadkan gaarsiinaya wanaagga ummaddeena. Ogow, mar walba xumaanta iyo wanaagga tartanaa ka jira. Annaga waxaan rabnaa inaan wanaag dad badan gaarsiino, nagala qayb qaado. Aad baan inii salaamaya walaalayaal, meel kastood adduunka joogtaan. Ilaahayna nabadgelyaan inii weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.